One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta iyo daafida ku jirta waan salaamayaa. Sidee leeyahay walaalahay? Soo dhawaada, welcome, welcome. Haddaad iga cusub tahay, soo dhawow. Haddaad hore ila joogtay, halkaan ka sii hay. Saxaabta iga cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Walaashay Raxiim idinla mar walba soo dhawaada. Idinkaa la idin shaqeyna, la idin taagan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkuna gacmaha ka shaqaysiiya. Channelka iga daawanaysidina waa Raxiima Healthy Food and Beauty. Axbaabi, maanta waxaan rabaa inaan baasta idinla qaybsado, baasta oo nooc meel Jabaan loo karinayo, qadada ilmaha waaye. Marka halka waxaan ku haystaa basal aan soo googoostay, waatan. Waxaan kaloo ku haystaa yogurt iyo afar xabo ukun. Halkana waxaan ku haystaa baradhe isagana soo kariyey, qofkaan ka fiiqa. Halkana waxaan ku haystaa hilib shiishiid ayaa dabka ii saaran. Marka axbaabi, baastadan karinaya waa baastada brownka ah ya. Raalli ahaada jidkayda. Waa taas baastada. Marka insha Allah baradhaha ayaan rabaa inaan qobka ka qaado, axbaabi, aan qobka ka soo hoolo, kabacdina waan burburinaynaa. Qaabkan u sameynaya insha Allah waa ila soconaysaan. Ovenkaanaan gelinayaa baastada intaan waxay hub ku siiyay banaanka insha Allah. Hilibka waa ii guduutay. Hadda waxaan ku darayaa basasha. Dad baa basashii isku wada daray hilibka hal mar, laakiin ana waxaan jecelahay in hilibka marka hore ii guduuto. Saxaabta qaaliga, waa tan alaabta way isla guduudatay, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku darayaa yaanyo shiishiid. Kama badinayo, intaasaan ku darayaa. Waxaan kaliyan ku darsanayaa hadda sabca baharaat, hal qaado iyo waxa yariisa. Laana xawaajiyadu way badan yihiin, daas way waa inaan ka yareeyo. Bus baan ku darayaa haddana hal qaado iyo waxyar iyadana sidaas. Waxaan ku darayaa paprika 2 qaado. Waxaan ku darayaa Maggi ama maraq digaag, kolba saad u fahmaysaan. Ma rabi inaan ku badiyo, intaasaan ku darayaa, sababtoo baastada wax walba shay walba cusbuu leeyahay. Saxaabta, hadda waxaan ku darayaa kabsar iyo ama kusbara af carabi iyo barbarooni, paprika. Suugadu jaa-is waayo, way bislaatay, wax biyo ah kuma daraayo. Baradhaha qobkan kasoo qaaday. Marka hadda, whoops, yuu adag yahay talo. Hadda waan burburinayaa. Fargeetadan ayaan usoo qaatay, aan rabaa inaan ku burburiyo.
Marka asagana sidan ayaan ugu soo burburinayaa fargeetada, insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa baradhadii, waatan waa jajabiyey. Hadda ukuntii baan ku darayaa. Afar xabo ukun ayaan ku daray. Caanaha inta iigu jirto o dhan waan ku wada darayaa. Marka hadda mashiin ayaan soo qaadanaya, ku qasayaa mar kale si uu baradhuhu smooth u noqdo. Maraq digaag yar baan ku daray. Waxaan ku darayaa wax yar oo saytuun ah. Saxaabta qaaliga, waa tan disida waxaan soo mariyay subag gariis oo badhar ah, wax yariis intii yaradee markaan marmariyay hadhana dhexdaan u dhigay. Marka hadda baradhaha ayaan wax yar ku horreysiinaynaa. Disidan leen ovenka ku gelinaya. Saxaabta qaaliga, waa kan. Marka dhexda markaan ku riday wax yar, geesahan saas ku yara dhadhahay qaadada leh. Waxaan rabaa sayna baastadu darbiga u taabsanin. Marka hadda wax yar haddana suugo yar ayaan ku daadinayaa dhexda. Alaabta waxaa la dhahay ilmo ku korisaya, oday ku korisaya, adigu isku nafaqaysaya, waa yeelkada, ma fahanti? Qofka dhaydka ku jira marmar maalinta uu cuntada ku tuuranayo isbuucii hal mar ama labadii isbuuc hal mar wuu gashan karaa, laana baastada waa baroon. Waa kaas. Marka hadda saas markaan sameeyey, baastadii ayaan soo qabanayaa. Sidan ayaan usoo saarsaarayaa. Waa kaas. Hilibkii baan haddana soo qabanayaa. Waxaan ku xijisiinayaa baastada, sababtoo baradhadu inay kor ii wada martaan rabaa. Suugadii ayaan haddana ku xijisiinayaa. Marka hadda markaan qaybta haddana sida wada saaray, baradhadii ayaan haddana qabanayaa tartiib. Waa kaas ad ujeedaan tii qaybta kor saan soo dhahay, ma aan gaarsiinin baastada.
Qiyaastay baastadu gaadhsan iskuulo waaye, iskuulaha boosku gaadhaya ayaan xisaabinayay. Saxaabta qaaliga, waa taas alaabtii saasaa loo malaastay, dhag looga dhigay. Marka hadda iska sheeno sheeno, fahmi, iska hee sheeno sheeno ayaa la dhahaa. Okay, yaanyada yaryariiska ah weeyaan. Marka hadda ovenka ayaan soo gelinayaa insha Allah. Saxaabta qaaliga, waan ka soo saaray. Marka bal hadda inaan kasoo rogo uu kasoo wada dhaco ayaan isku dayaa insha Allah. Marka hore bisidan hareeraha meesha ay iska gaadhay baradhada ayaan jagjag ka yara siinayaa. Marka hore hadda saxankan ayaan qabanaya yariiska ah, sida ayaan gab ku siinayaa. Waxaan isku dayaa inaan kasoo saaro. Oops, waa kaas, waa kasoo dejiyey. Qaybta dambe ma ay soo raacin. Waa kaas, gunta hoose way ku dhegtay, dhib male, laakiin waan ka saaraya. Marka hadda saxankaan usoo diyaarsaday ayaan hadda gab ku siinayaa. Saxan weynaan soo qaatay ahayd, isla kan leen haddana qabanaya. Marka saxankaan usoo diyaarsaday kan waaye. Marka maasha Allah, waa kaas axbaabi, saas ayay uga soo baxday. Haddii kiisa lahaa lahayd ama aan baamiye dhexda saari lahaa, waa laga yaaba inay kasoo wada dhici lahayd, laakiin kama ay soo wada dhicin, laakiin dhib ma leh, sidanba waa jagjagaya. Saxaabta qaaliga, alaabtii waa tan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax yar anaa khalday, khaladkaana iska lahaa. Baradhada ayaan hoos ku yareeyey, laakiin haddii baradhada hoosana badan lahaa, calaashaan xoogay aan ku dari lahaa, caadi uga soo dhici lahayd. Taas way waaye waxa keenay, ii sheeg meesha ay ka dhacday fashilnu meesha ka dhacday halkaas waaye. Hadda marka waan jarayaa baastada insha Allah. Bismillaah. Okay, labadan yaanyo aan yaro kala durkiyo. Marka xabadan soo qabo dhab. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, alaabtii waa tan, sidan ayay kusoo baxday, waad ujeedaan baastadii wataas, saxankana waad arkaysaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Idii soo jeediyo axbaabi, insha Allah inaad idin cajabiyo, ka faa'iideysan doontaan ayaan rajaynayaa. Please gacmaha hala furo. Walaashin Raxiima mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanaysa inaad meel fiican gaadhsiisaan insha Allah biidni illaahi baari. Fideon intaan kusoo koobaya maanta, waxaan ilahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.